Dhaqaale ururinta guddigu waxay ku bilaabatay lacag 220,000 ah oo dowladda Puntland akoonka guddiga ay ku shubtay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2026, kuna beegan taariikhda hijriyada 3-da bisha Ramadaan sanadka 1447, halkan waxaa fadhiya guddigii dhaqaale ururinta abaaraha ka dhacay Puntland iyo qaybinta taakulada la helo. Sida la ogyahay, dowladda Puntland waxay bishii hore magacowday saddex guddi oo ka shaqeeya taakulaynta dadka dhibaatada ay kasoo gaadhay abaaraha Puntland ka dhacay. Sida la ogyahay, wadanka oo dhan, Soomaaliya guud ahaanna abaaruhu waa wada gaareen, Puntlandna si gaar ah ayay abaaruhu uga dhaceen. Heer waxaa la marayaa xoolihii in badanoo ka mid ah ay dhammaadeen, dadkii noloshooduna khatar ay ku jidho, meelaha qaarkoodna gaajo loogu dhintay. Taasaa keentay marka ayaamaha kan si dardar leh guddigu inuu u shaqeeyo. Ugu horeyn, dhaqaale ururinta guddigu waxay ku bilaabatay lacag 220,000 ah oo dowladda Puntland akoonka guddiga ay ku shubtay. Lacagtaas oo hadda dhammaanteed biyo loo qaybiyey, ilaa 4000 oo booyadood biyo ku dhow ayaa waxna la qaybiyey, waxna qeybtooda hadda ay socotaa. Intaas kadib, annagoo markaa hore Garowe joognay, waxaan usoo safarnay magaalada Boosaaso si ganacsatadii magaalada Boosaaso iyo shirkadihii aan ula kulanno oo dhaqaalaha looga ururiyo. Ilaahay mahadiis, maanta ayaa shaqada la bilaabay oo saaka meeshaan u fadhiisanaa ayaan saacadda hadda oo 5-tii galabnimo ku dhow aan u fadhinaa. Dadkii laga codsaday dhaqaalaha inay ururiyaanna qaybo ka mid ah intii la helay si fiican bay uga soo jawaabeen. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Inta dhimanna iyagana waxaan ka sugaynaa sidaasoo kale, haddii Ilaahay idmo, dhaqaalaha ku qoran inay bixiyaan. Waxaa la wada ogsoon yahay akoomo ayaa guddigaani leeyahay, guddiga dhaqaala ururinta Puntland. Wax allaale wixii dhaqaalo ah oo lasoo shubayo, dibad iyo gudaba, ama jaalaha dibadaha ka yimaadeen ama gudaha ka yimaadeen, dhaqaalaha waxaa lagu soo shubi karaa oo keliya sida dowladda ay go-aamisay akoonada guddigu uu leeyahay. Wax allaale wixii guddigu uu qabtana dhammaan gobolada Puntland waa la gaarsiinaya. Hadda ka hor wixii la qaybiyeyna saasoo loo gaarsiiyey dhammaan gobolada Puntland. Wixii hadda kadib la qaybiyana dhammaan gobolada Puntland oo dhan si siman oo cadaalad ah ayaa loo gaarsiinaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, shacabka ku dhibaatoobay abaaraha oo malaayiinta gaaraya in la taageero guud ahaan iyo gaar ahaanbaba. Gaar ahaan reer Puntland, hadday tahay jaaliyadaha dibadda, hadday tahay ganacsatada, ashkhaas iyo shirkadaba, haddii ay tahay, maxaan ku idhahdayy, dadka dowladda u shaqeeya, xildhibaanada, wasiirada, cid walba waxaan ka codsanaynaa hawsha gurmadka in laga qayb qaato, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, qof walba waxa uu bixin karo in laga qayb qaato. Hadda waad arkayseen dadka la yeeriya, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faysal Maxamed Wahaabi oo xildhibaanada dowladda federaal ka mid ah oo $3,000 ku deeqay. Waxay bilow u tahay, insha Allahu tacaala, hantidii ay taakuleynta ay ku deeqayeen golaha wasiirada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo xubnaha baarlamaanada meel kastoo ay joogaan. Ugu dambeyn, dadkii dhaqaalaha la baxay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixii ay la baxeen wax ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadooda Ilaahay ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, waa bishii sadaqada, waa bishii nabigeenu ugu sadaqada badnaa sala Allahu calayhi wasalam, isagoo mar walba deeqsi haddana ugu sii deeqsisanaa. Waa bisha sadaqada aada loo laablaabo. Mar kalean ku celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay taakuleen dadka walaalahooda ah oo dhiban. Ilahay waxaan uga baryayna dadkaas deeqda hadda la akhrin doono ku deeqay dhammaantood Ilahay inuu ka ajarsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Waa guddiga gurmadka abaaraha Puntland, shirkadihii codsigii ajiibay: shirkadda Barwaaqo Company waxa ay bixisay 25,000 oo dollar, maxjarka wadaniga ah 20,000 oo dollar, Liibaan General Company 10,000 oo dollar, shirkadda Bulsho 10,000 oo dollar, Axmed Siciid Shire Somali Petroleum, Som Petroleum 5,000 oo dollar, Khayrqabe $5,000. Jaaliyadda Lester, gabdhaha jooga jaaliyadda Lester waxay bixiyeen oo Ingiriiska $5,300. Masjid masaajidda Boosaaso qayb ka mid ah $23,000. Xildhibaan Faysal Maxamed Axmed Faysal Wahaabi oo xildhibaan federaalka ah waxa uu baxshay $3,000. Dhammaan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, waa bil Ramadaane, inay meeshay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo, Allaha guuleeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, gurmadka ay u soo gurmadeen walaalahoodka dhibaataysanna khayr Allah ugu bedelo, adduun iyo aakhiro midaa ku liibaataan Allah ka dhigo, khayr ku waara.
Dhan wufuud warbixin ka keenta xogtii iyo warbixintii baana wax lagu dhisay oo deegaamada Puntland dhammaantood ka timid. Xogtaasina waxay caddaynaysaa xoolihii inay le'deen, dadkiina uu ku daba jiro. Bulshadeennuna waxay ku nooshahay xoolay ku nooshahay. Masdarka dhaqaalaha iyo dakhliga inaga soo galo miyi iyo magaalaba waa xoolo. Miyigu cad iyo caanuu ku nool yahay, magaaladana ganacsigeennu wuxuu ku xidhan yahay waa xoolahaas. Haddii xoolaha la waayo, nolosheenna oo dhan baa khatar ku jirta. Saa darteed waxaa waajib inagu ah dhammaanteen inaan gurmad deg deg ah aynu samayno oo dadkii iyo xoolihii labadaba la badbaadiyo. Qof walbaana waxa uu haya maanta uusan waxba hakran ee jeebka uu gacanta geliyo. Guddigan keliyana gurmadka lagama rabo, dhammaanteen gurmad baan wada nahay. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu meeshiisa gurmadka ka bilaabo, shaqadana uu ka wado. Gurmadkaanina waa gurmadkii guud oo dadkaasoo dhan isku xidhayay oo loo soo noqonayo marjaca ahaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadaha lacagaha bixiyey oo khayrka iyo wanaagga u degdegay, dadkana u noqday horumar. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahooda Allah u barakeeyo, meeshay ka bixiyeen wax ka badan Allah ugu buuxiyo, weelkoodana Allah subxaanahu wa tacaala Allah u buuxiyo. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in qofkii wax la baxa wixii uu la baxay Ilaahay uu beddelkiisa keenayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifuh. Wixii aada bixisaan oo khayr ah Ilaahay baa beddelkiisa keenaya, wahuwa khayru raasiqiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa naqasa sadaqatun maala mri'in, qof xoolihii sadaqa ma nusqaaminin. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waxaa marka dhammaanteen laynaga rabaa oo ummadda aanu ugu baaqaynaa dal iyo dibadba, qof kasta inuu gurmadkaa ka qayb qaato, waxa uu hayana uu bixiyo. Maanta waa naftaada ka qaad oo naftaada ku bixi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa gacan aamin ay xoolahaasi gelayaan in dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicneed oo ugu habboonayd ay u gaadhaan. Halkaasaana ka wada soconaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad ugu mahadsantihiin inta bixisay, inta kalena waa idin sugaynaa, waana idin fadhinaa. Wabilahi.